Habargidir nacayb ayaa mataqaanaa maarata togashaas loogu xukumay wiilkaas. Markaa jooga, saasaan leeyahay aniga, anigoo ah sultaankii beelaha Hiraab, waa idiin digayaa. Arrin tegey, ka dhidhiyey, ka bannaan baxay, mana dhici doonto in wiilkaas mataqaanaa toogashadaas mataqaanaa maarata lagu fuliyo, ma dhici doonto.
Ninka odayga ee hadlahaya wuxuu isku sheegay in uu yahay odayaasha ama oday dhaqameedka ama madaxda ama uwaaska, mid aad u taqaanaba, beelaha Hiraab. Ninkaas wuxuu leeyahay lama dilahayo Sayid Cali, haddii la dilana balaaya ka dhici. Saad la socotaanba, xaaladda Sayid Cali waxaad moodaa marba marka ka dambaysa inay aada iyo aada usii adkaanayso. Waxaan arkaynay in dad aada u fara badan oo rag cuqaalo, waxgarada, dhalinyaro iyo dumarba iskugu jira in ay leeyihiin Sayid Cali haddii la dilo 100 qof baa u dhimanaysa. Ugu dambayntii kuwaas waxaan u arkaynay in ay ahayn dhalinyaro ama dumar ay xamaasad kale ee haysato oo qabeen, laakiin arrintii hadda wayba ka sii weynaatay intaasoo odayaashii dhaqanka beesha yaa soo istaagay ee uwaasida isku sheegahaya, ayagoo oole Sayid Cali haddii la taabto oo far la saarto dhagay waray baa ka dhici buley. Hadda waa dhagay waray, waa lagu kala tegi buley, waa la baabi'i. Sayid Cali annagu waxaan u aqoonsannahay inuu yahay dembiile, waxaan u aqoonsannahay inuu yahay nin xaaskiisi dilay, laakiin ayagu waxay la taagan yihiin waxba muuse dilin. Taasna waxaan u aragnaa in ay tahay cadaalad darro ay sameynayaan qabiilka uu kasoo jeedo Sayid Cali, waayo gabadha dilkeeda nin kasta wuxuu arkahaya qaabka uu u dhacay, inuu Sayid Cali asagu uu qirtay inuu soo gatay daawo, maxaan ku dhaha, gaas, inuu soo gatay shidaalkii gubi lahaa, taraq, wixii dhan, inuu gabadha u sheegay inuu meesha gubahayo, kadibna asagaa sheegay inuu guriga galay, meeshana uu gubay, ayadoo intaasoo caddayna la hayo. Laakiin waxay leeyihiin ayagu lama hayo qof markhaati oo arkayay, lama hayo CC camera duubtay, inaba ha yaraate maba jirto. Waxaa kaloo ay leeyihiin maxkamadahana lacagaa lagu harqiyey oo la siiyey aada u fara badan, waxaana lagu xukumahayaa balin been wiilka anaga. Marba haddii wiilka anaga lacag lagu bixiyo, been lagu xukumaya, annagu waxay leeyihiin haddii la dilo waa la dili karaa, laakiin haddii la dilo rag caloole waaweyn, ganacsataa, laangurusilyo wata, dabaqya leh yaa aakhare u hoyan doonay leeyihiin. Bal odayga hadalkiisa waan dhegaysanaynaa, aan sii dayno, dadku haynoola daawadaan.
Haddii aan layno kiis sharci darrada ah oo maxkamadda gobolka Banaadir ay laaluushka iyo mataqaanaa lacagaha faraha badanne ay ku qaateen inay mataqaanaa ku toogtaan wiilkaas dhalinyarada ah oo aan dembi uusan gelin la rabo in lagu toogto, waa uga digayaa, waa uga digayaa inay ka joogaan arrintaas, aysan mataqaanaa wiilkaas dhalinyarada ah oo gurigiisii mataqaanaa maaragtay iyo xaaskiisii iyo caa'iladiisii shil yaroo mataqaanaa kama ah oo haddii Ilaahay kuu leeyahay mataqaanaa oo kitaab jaamaca ka maray inuu alaabtiisa gubanayay, oo haddii Ilaahay kuu leeyahay mataqaanaa maaragtay ay gabadhiina ay tiri mataqaanaa maaragtay nin baa maaragtay aan rabaa kale inaan ku guursado meesha, in la yidhahdo togasho oo laaluush lagu bixiyo waa ka soo horjeedaa. Mana ogolaanayno, mana raallina ka noqon mayno. Xukunkaasna waa xukun gayr sharci ah, maxaa yeelay Islaamku wuxuu yaqaanaa markhaatiyaal iyo dhaar. Intiiba mataqaanaa maaragtay markhaatiyaal lama hayo, wiilkiina mataqaanaa maaragtay waa
Ninka weyn ee odayga wuxuu ku andacwoonhayaa wax markhaati a lama hayo, waayo meesha waxaa joogay Sayid Cali oo reerka aabbaha u ahaa, carruurtii iyo hooyadood. Horaanna asaga ayaa afkiisa ka qirtay in uu gaas soo gad doono, gurigana uu gubi doono. Hagaag, markhaatiga kale la raadinhaya muxuu yahay? Yaa meesha yaa la jooga oo markhaati noqon lahaa? Asagii baaba qiranhaya inuu soo gatay gaas, asagii baa qiranhaya inuu guriga gubay, afkiisibuuba iskugu markhaati kacay. Markhaatiga kale ee loo baahan yahay muxuu ahaaba taalla. Ninkan wuxuu leeyahay odayga caddaymo lama hayo. Cadaymadu ma guryuhu markay meelaha ku yaalaan gudahooda CC camera xaafadaha laguma xidho, qolalka la seexdo iyo musqulaha. Ninkanna qolkuu seexanayu gabadhii ku gubay oo ku dilay, asagii baana qiranaya in uu tegay oo shidaal iyo gaas soo gatay oo gabadha uu meeshu ku gubay. Markhaatiga kale ee loo baahan yahay maxay tahay? Dadku waxaan leenahay Ilaahay ha ka yaban. Odayga balan sii wadna hadalkiisa.
Waa ka dhaartay mataqaanaa maaragtay inuu gabadha dilay. Sidaa marka loo toganaya, ma laaluusha lagu toganaya? Ma dhici karto laaluusha lagu togto wiilkaas. Haddii mataqaanaa maaragtay ay dhacdane, waa mataqaanaa maaragtay dhaqan faraa dhici doona haddii Ilaahay idmo. Marka ha laga joogo, yaan lagu fududaanin arrintan. Arrin mataqaanaa maaragtay sahlan maahan arrintan. Mataqaanaa waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaa bidaara sadaqay kugu gashaa.
Arrintan toogashada ah oo laaluushka lagu baxshay oo muxuu ahaa maxkamadihii dhammaan laaluushka lagu qarqiyey.
Wuxuu leeyahay bidaartu waxay ku gashaa sibiq. Arrintan toogashada ha laga fiirsado leeyahay, arrintan toogashada ha laga fiirsado, laakiin haddii laga fiirsan waayo oo ay dhacdo, wixii aan samayn doono annagay nala jirtaa, igu goodinayaa, waxbaan dilinaa buu leeyahay. Shalay waxaan arkaynay gabdho kale oo dhallinyaro ah oo bannaan baxaya oo leh intaan dad layno oon qoorta ka wada jarno oon ka dhigna sukhaar yaan bacmadow ku riridina. Kuwaasaan arkayna, laakiin kuwaa marka hore iska dumar baan qaadan. Odaygii weynaa eele uwaaska beeshaan ahay ee boqor baan ahay leh yaa wuxuu leeyahay hii waa la dhammaani.
In Soomaaliya markii ugu horreysay oo qof muslima oo haddii Ilaahay ku raya mu'mina inta lacag laaluusha la baxshay lagu toogtay ay noqonaysaa. Mana dhici doonto. Hadday dhacdane tii ka dhacdo Soomaaliya in mataqaanaa maanta ay ku gadoomi doonto aan rajaynaya insha Allah. Marka yaan lagu fududaanin nimankaan mataqaanaa lacagaha doolarka.
Wuxuu leeyahay maxkamadaha lacag la siiyey, maxkamadaha inay lacag la siiyey asagu ma caddayn buu hayaa? Ma isagaa la joogay? Wiilkiisaba inuu gabadhii u dilay oo gaas uu ku shubay wuu diidan yahay, asaga u qirtee. Maxkamadahan uu leeyahay lacag baa la siinhayaa, isagu ma caddayn buu ninkan odayga u haya uu sheegayo? Midda kale wuxuu leeyahay Soomaaliya way kala tegi doontaa, balaayana ka dhici wiilka haddii la toogto. Niyo waxaa fiicnaan lahayd maalinta berita ama maanta Sayid Cali intii lasoo qaado in la toogto ayagoo dhowrahay bannaanka tuban. Marka waxaan arki lahayn waxa ay sameeyaan, waayo Sayid Cali waxaa dilaysee tooganaysa waa dowladda, waxa xukumaysana waa dowladda, waxa saxiixayana waa dowladda, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, waxa xabadda ku dhufanahayena waa ciidanka dowladda, tiirka waxa ku xidhaya waa dowladda, kuwa xukumay ee qalinka ku duugay ee sharciga kasoo saarana waa dowladda. Dowladda bay ha iska celiyaan. Maxay Sayid Cali oo miskiin ah oo gurigiisa jooga oo asagoo cadaalad raadinaya, dowladdana ay labadooda u dhexeeyaan, cadaalad buu raadinaya, maxay Sayid Cali u goodinayaan iyo reerkiisa oo leeyihin Sayid Cali baan dilinaa? Horta waxaan garan waayey reerka wax ka qaldan. Ninka Sayid Cali ma tooganayo. Sayid Cali wuxuu ahaa nin dhibaato soo gaadhay, gabadhiisii la dilay, cadaalad u baahan, cadaaladii baana loo fuliyey oo meesha ka dhacday. Marka idinku haddaad dowladda la dareereysaan ood xabad ku ridaysaan oo meesha ninkii lagu toogan iyo xeryaha dowladdii madaxtooyada aad weeraraysaan ood Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa la dareereysaan, noo caddeeya. Laakiinse Sayid Cali duqa Maxamed Sheekh Cabdicasiis wax idinka jira ma jiro, beeshiisana wax idinka jira ma jiro, nina inigamaysa dilin, nina inigamaysa toogan. Marka waxaan dhihi lahaa beesha uu ninkan ka soo jeedo reer Xaaji Saleemaan, beesha Habargidir, ha istajiyaan arrinkaana, ha ka fiirsadaan. Haddii aad dad disho oo aad dhahdo wiilkaygii duq Cabdicasiis iyo reerkiisaa dilay, adigana waa lagu dili, laguma daynayo. Waayo haddaa adigu dad soo disho, adigu ma ciidaad hoosgeli, maxaa samayn? Dhulka maad ku xarooni, xaggeed geli? Waxaad disho waa dad, ayagana way ku dilayaan. Xabadda haddaad wadata, dadkuna xabad bay wataan. Qabiil haddaad aad adigu isku raacda, iyagana qabiil bay noqon hayaan. Marka dhaartan iyo bootada iyo hanjabaadda iyo ree hebel baa nahay iyo waana la yaqaana, Maraykan baana yaqaana, waxaan faanka ha la joojiyo. Ninkaasna kitaabka Ilaahay baa lagu xukumay. Wa katabnaa calayhim fiiha ana nafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi waaluduna biluduni waasina bisini waljuruuxu qisaasu. Qofkii dheg, lug, il, gacan, hadba intuu kuu geystaa loo geysan. Ninka marka waxaa weye diinta Ilahay baa lagu xukumay. Adkaysta, ayar aamusa. Keliya hal arrin baa idinla gudboon, taasna mar kasta waan soo celcelinaa, mar kasta waan idin sheegnaa. Arrintaa maxay tahay idinla gudboon? Waa inaad Sheekh Cabdicasiis u tagtaan, maadaama ninka la xukumay, dowladda xukunkeedana hadda uu ku qancay, Cabdicasiisna un lahayn dowladdu waxay iga gashay ee dembi oo gabadhayda ninkii dilay yay sii daayeen oo cadaalad layma samayn, maadaama uunsan lahayn dowladda uu ku qancay cadaaladii loo sameeyey, ninkii xukun lagu riday dil ah, tiirka ugu xidhaya meel kale oo loo dhaqaaqana aysan jirin. Cabdicasiis u taga, la xaajooda, garhka qabsada, adeerow dhaha. Cabdicasiisna la xaajooda. Hadduu idinka aqbalo inuu 100,000 kuna sheegaysana dhiigga idinka qaato, waa falilaahi alxamdu. Haddii uu diido, Oo sidaa maxkamaddu u xukuntahay ay tahay, ninkaa waa la toogan, kuna kalsoonaada. Wax haddii aad wax dishaan mar labaad haddana waa layna soo qaqban, waa laydan dilahayaa ayaan idin lena. Bal odayga ase yara wadna hanjabadiisa.
Qaatay oo maxkamadaha dhooban oo haddii Ilaahay kuu ron yahay aan mataqaanaa arrinta si fiican u fiirinayn ee dooranka fiirsanaya, ya waxaan leeyahay ka jooga, ha ka joogaan leeyahay. Waa idinkaga digayaa inaad mataqaanaa maaragtay aad mataqaanaa maaragtay qof muslima oo mu'mina in mataqaanaa maaragtay laaluush lagu toogto, ya adinkoo haddana mataqaanaa maaragtay fiirinaya muxuu ahaa isirsifayn, ya Habargidir lacag ayaa mataqaanaa maaragtay toogashaas lagu xukumay.
Reerkii Habargidir loo dhao dhammaan waxay iska dhaadhiciyeen nacayb Habargidir loo qabo ayaana lagu dilahayaa. Talow Habargidirta yaa neceb? Ma maxkamadaa neceb? Ma dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa neceb? Ma ummadda Soomaaliyeed baa neceb? Nacayb baa naloo qabaa bay leeyihiin oo nalagu xukumahaya Habargidir nacayb. Habargidir waa dad Soomaaliyeed, wax necebna ma jiro, ummadda Soomaaliyeed bay lamid tahay. Laakiin dembi nin galay ayaa dembigii lagu ogahayaa, xadka laga oofinaya, aayaadka Ilaahay baa la dul saarahayaa. Wax kale oo dhiba ma jiro nacayba. Laakiin reerka waxaad moodaa duq iyo doonba, gabadh iyo wiilba waxay iska dhaadhiciyeen nacayb baa naloo qaba Habargidir.
Wiilkaas markaa jooga, saasaan leeyahay aniga. Anigoo ah suldaanka beelaha Hiraab waa idin digaya. Anigoo ah suldaanka Hiraab aad iyo aadaan mataqaanaa u cambaarinayaa dadkaas. Mataqaanaa waa dad xaq ku taagan, waa dad mataqaanaa maaragtay wiilkoodii oo mataqaanaa maaragtay dulmi lagu xukumay, haddii Ilaahay kuu run yahay mataqaanaa.
Dulmi buu tirsanhayaa, waayo nin la dilay, gabadhiisii dab lagu gubay, adduunyada dusheeda lagu cadaabay, yaa waxaa laleeyahay waa anagana lagu dulmi falay. Ninkii wax sameeyey ee dembiilaha yaa waxaa laleeyahay cadaalad ba u baahan yahay. Kii la dilay ee la baabiiye nolosha lagu goyna waxa laleeyahay waxaa weeye asagu cadaalad ooma baahno. Waxaasaan rabna weligeen warnimo Ilaah laga cabsado. Muuqaalkan inoo sheergareeya. Reerkana waxaan leeyahay bal dib iskugu noqdo oo isqabta, isqabta, dib iskugu noqdo. Odayaashu ha isqabtaan,